Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa wacad ku maray in ay si adag uga jawaabi doonaan tilaabo kasta oo weerar ah oo dalkooda ka dhan ah. Tani waxay jawaab u ahayd kadib markii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qarka u saaran yahay duulaan ka dhan ah Iiraan inuu amro. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo wada xaajudo ay socdaan, wafdi sare oo ka socda Qatarna iminka ay joogaan magaalada caasimadda oo ah dalka Iiraan ee Tehraan. Guddiga sare ee hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay IAEA ayaa isku raacay qaraar ka dalbanaya Iiraan in ay soo bandhigto oo ay sheegto halka uu ku dambeeyo uraniumkii ay tayaysay, kaas oo la sheegayo in dood adag iminka ay ka taagan tahay. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaaro inuu soo gaaray mid ka mid ah saldhigyada militariga oo Iiraan duqaymo ay la eegatay. Dalka Ruushka, laabaha dembi baarista ayaa xabsiga dhigay dad lagu shaki qabo inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Moscow. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Cabdulfaysal Shekarji, ayaa sheegay Iiraan inay hore u caddaysay uga jawaabi doonto khatar kasta oo Maraykanka ka timaada, kadib markii Trump uu sheegay inuu ku dhow yahay inuu amar ku bixiyo in weeraro hor leh lala beegsado waddanka Iiraan goobihiisa korontada iyo buundooyinka. Hadalkan ayaa waxaa laga sii daayay wakaaladda wararka ee Faris. Shekarji ayaa sheegay Iiraan in ay ka jawaabi doonto hanjabaad kasta oo madaxweynaha Maraykanka ka timaada, oo aynan dib marnaba oga laabanaynin isdifaacideeda. Hay-adda caalamiga ee faafreebta nuclearka ee la yirahdo AIEA madaxdeeda ayaa kulan yeeshay, waxayna soo saareen qaraar ku baaqaya in Iiraan ay si deg dega u sheegto agabkii ay tayagelisay ee harsanaa, islamarkaasna inay hay-adda AIEA ay u ogolaato baaritaanka ay u baahan tahay si ay u xaqiijiso in Iiraan ay u hoggaansamayso qaanuunka, sida laga soo xigtay diblomaasiyiin xoogaara oo ay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaar ka mid ah oo wararkooda soo tabinayaan. Qaraarkan oo dowladda Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ay taageereen ayaa 21 cod lagu ansixiyey, halka 3 codna ay diideen, 10 kalena ay ka aamuseen. Warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaya diblomaasiyiin sheegaya wadamada kasoo horjeestay qaraarkan inay kala yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Niger. Iiraan ayaa cambaaraysay qaraarka ay soo saartay hay-adda faafreebta nuclearka ee IAEA, waxayna ku sheegtay in sida ay hay-adda u shaqeysay ay tahay mid shaqadeeda khilaafsan, siyaasadeysanna. Tillaabadaasna waxaa muuqata in barnaamijka nabadda Iiraan lagu beegsanayo. Bayaankan ayaa Iiraan waxa ay ku sheegtay in hay-adda IAEA in qaraarkaasi uunan lahayn isku halayn, islamarkaasna su-aal ay ka taagan tahay in uusan dhexdhexaad ahayn. Iiraan ayaa waxay ku doodeysaa go-aanka waxa uu ka horjeedaa xeerarkii AIEA ee lagu taageeraya diblomaasiyadda, gaar ahaan marka ay timaado waxaa lagu tilmaamay in Maraykanku cadaadis joogta iyo dagaal kula jiro waddanka Iiraan. Iiraan ayaa ku aadanaysaa Maraykanka in uu ka shaqeynayo dagaal halkii uu wadahadal ka shaqeyn lahaa. Diblomaasiyadda ayaa waxay u baahan tahay, baa layidhi, daacadnimo inay dhinacyada muujiyaan. Bayaankan ayaa lagu nuuxnuuxsaday in Iiraan ay sii wadi doonto inay nafteeda difaacdo iyo xuquuqda asaasiga ee u leedahay barnaamij nuclear oo nabada, sida ku xusan xeerarka caalamiga ah, waxayna qaadaysaa tillaabooyinka munaasab ku ah looga jawaabaya waxa ay ku tilmaameen qaraarka aan la aqbali karin ay soo saartay hay-adda faafreebta nuclearka ee IAEA. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay wakti badan qaadatay marka ay timaado heshiiskii wadaxaajoodka ee Maraykanka, hadna waxay ugu fariisanaysaa qiimo weyn kadib markii Iiraan iyo Maraykanku Ay xabada isweydaarsadeen ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu waramayo in dadaalada wadahadalada ay weli socdaan. Iiraan ayaa wadahadalada lala yeesho oo dhan, sida Madaxweyne Trump uu ku andacoonayo, ayaanan tilaabo la qaadin. Wuxuuna ku qoray bartiisa X in ay wakti dheer Iiraan qaadatay marka ay timaado heshiiska ay Maraykanka la gelayso. Haddana waxaa muuqata, buu yidhi, inay qiimo weyn ugu fadhiisanayso. Trump ayaa u waramayey mid ka mid a telefishinada Maraykanka. Waxaan ku dhownaa, buu yidhi, xilligii aan amar ku bixin lahaa in weeraro horle lala beegsado goobaha korontada laga dhaliya Iiraan iyo buundooyinka, haddii Iiraan aynan doonayn inay saxiixdo heshiiska. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in waxyeel la gaartay mid ka mid ah xarumahooda ciidamada cirka ee la yidhaahdo xerada militariga ee ciidanka cirka ee Ramat David, waxaana lala helay gantaal bulistika ah oo Iiraan ay ka soo riday wadankeeda lana beegsatay Israa'iil toddobaadkan horraantiisii. Sawiro laga arkay lagu qaaday satellite-ka ama dayax gacmeedka ayaa muujinaya wax u muuqda in saameyn ay ku dhacday mid ka mid a maqaasiinada saldhiggaasi ku yaalay. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa baaritaan weli ku wada waxaa lagu duqeeyey maqaasiinka, inkastoo macluumaadka hordhaca ah ay sheegayaan in burbur la arkay, hase ahaatee markii gantaal bulistig oo Iiraan laga soo riday laga hortegay, laakiin si toosa duqeynta uguma dhicin bay leeyihiin maqaasiinka. Sida militariga Israa'iil laga soo xiganayo, wax qalaba oo wax naga gaartay iyo cid naga dhaawacantay ma jiraan bay yidhahdeen. Wax weyn oo gaaray ma jiraan ayay yidhahdeen saldhigga militariga ciidanka cirka ee Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah baarayaal Ruusha ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen marka ugu yaraato laba qof oo looga shaki qabo inay ka dambeeyeen baabuur qarax oo ka dhacay magaalada Moscow. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in loo xiray sababo la xiriira amniga maxalliga ah, waxaana laga yaabaa in la ogsoon yahay in ay isku dayayeen inay bam tallaalaan. Laba baabuur ayaa maalintii, laba baabuur oo kale ayaa Moscow mid ka mida uu ku qarxay bariga Moscow, midka kalena waxaa arkay ciidamada amniga koonfurta galbeed ee Moscow ayaa lagu arkay. Hay-adda baaritaanka sameysa ama guddiga baaritaanka ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya in dembigani gal loo furay la xiriira bamkan ka dhacay koonfurta galbeed ee Moscow oo lala beegsanayay shaqaale ka shaqeynaya xarun lagu sameeyo agab xagga culunta sayniska ama chemicals. Ma cadda sababta loo qarxiyey bamka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan. Trump dayt waa hanjabay saacada ka hor, wuxuu yiri Iiraan qarka ayaan u saaranahay inaan tilaabo military qaado oo aan maro duulaan, laakiin ciidanka Iiraanna way soo hadleen inay jawaab adag ka bixin doonaan arrimahan. Marka maxay ka macno tahay arrintan? Maxaase ilaa hadda khubarada ka leedahay?
Fuad Izadi oo ah jaamacadda Teheraan professor wax ka dhiga ama macalin wax ka dhiga ayaa sheegaya in weerarkii Maraykanka ee Iiraan uu ku qaaday goobaheeda nuclearka, goobaheeda raadarada iyo goobaha gantaalada ee koonfurta waddanka inaynan wax yeelo weyn ayna geysan, umana geysan karaynin go'aanka ay dowladda Iiraan qaadanayso. Iiraan waxa ay rabtaa inay xaqiiqsato inay la wareegtay marinka Hormuus, wayna haysanaysaa marinka Hormuus oo wax kastoo la sameeyo gacmeheeda lagama furi karo. Waana waxa isbedelay ee hadda ka jira ee gobolka Bariga Dhexe. Arrintaana waa arrinta keliya ee isbedelka weyn keentay. Meeshii laga rabay xukuumadda Iiraan in xukunka laga tuuro oo la bedelo, marinka Hormuus ayaa maamulkeedii gacanta Maraykanka ka wareegay oo Iiraan ku wareegay. Waxayna la tahay Iiraan inay qiimo weyn ugu fariisanayso wax kasta oo dhaca ka hor yimaada in ay u adkeysanayso, maxaa yeelay marinkani saameyn weyn ayuu leeyahay. Marka la fiiriyo muddada fog dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, Ma aha mid waxyeelo weyn geystay baa leeyahay kaabayaasha Iiraan u geystay, laakiin Iiraan marnaba ma ogolaanayso marinka Hormuus in xeryihii militariga ee Maraykanka ee lagu ilaalinayay in ay sii jiri doonaan. Iiraan waa wadan weyn, gantaalo ballistic ayuu haystaa iyo diyaarado drones. Izadi ayaa waxa uu sheegaya sida keliya arrintan lagu xalli karo Hormuus waxay tahay waa wada hadal buu leeyahay. Waxayna la tahay saraakiisha Maraykanka in ay rabi lahaayeen inay dhowr goobood oo Iiraan ku yaalla duqeeyaan, laakiin muddada fog marka la fiiriyo u malayn maayo buu yidhi inay maareyn karaan in siyaasadooda ay meelmar noqonayso haddii ay rabaan in ay sii wadaan in ay awood military ku xaliyaan arrinta Hormuus. Waxa weeye buu leeyahay arrintaasi mid aanan suuragal noqonayn. Waxayna la tahay xalka keliya inuu yahay mid siyaasadeed eenan ahayn mid military. Waxayna la tahay waa wax dadka Maraykanka jooga, gaar ahaan mas-uuliyiinta, ay aada u ogsoon yihiin xaqiiqadaasi.
Waa gartay, waa yahay. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa hadlaya madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu leeyahay inagoo ka aargudanayna weerarkii lagu soo riday diyaaradda helicopterka Abacha, weerar kale ayaan qaadaynaa, si xun baan Iiraan weliba u duqayn doonaa buu leeyahay. Waayahay, arrintaasi Maraykanku waxay sheegeen inay xalay weerar ku qaadeen afar goobood oo kala duwan iyagoo ka aargudanaya diyaaraddaasi, inkastoo Iiraan ay beeninaysa inay soo riday. Hadda markuu yidhahdo madaxweynaha Maraykanka weerar kalean qaadi doonaa oo weliba si xun baan u garaaci doonaa Iiraan, weliba maantuu leeyahay, dhowr maalmood ka hor ilaa shalay ilaa daraadna wuxuu lahaa heshiis baa dhow, dhowr jeer baa halkan ka sheegnay heshiis baa lagu dhow yahay. Sidee isku keenaysaa 24 saac gudahood nabad baa loo dhow yahay iyo dagaal in ay kasoo wada yeeraan Donald Trump?
Khabiirada ku takhasusay siyaasad juqraafiyeedka waxay isku raacsan yihiin in caqiidadii istiraatiijiyadeed ee dagaalka ee waddanka Iiraan inay isbedeshay. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa Iiraan ay weerar qaaday oo Iiraan ku qaad Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo u danaaninaysa ama ka aargudanaysa Israa'iil weerarka ay ku qaaday magaalada Beyruut. Taan laftirkeeda ayaa khabiirada waxay ku sheegeen in ay kaartadii isbedeshay. Maraykanka haddii uu duqeeyo waddanka Iiraan gudihiisa, waxaa la filayaa Iiraan inay fal celiso. Falcelinteedana sida gudaha Iiraan warbaahinteeda laga sheegay in uunan ku koobnaan doonin oo keliya danaha Maraykanka. Waxa laga wado danaha Maraykanka marka laga gudbo, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay saameyn ku yeelato. Waxaa kaloo ayadana laga yaabaa in marinka Baabulmandib asna in uu saameyn ku yeesho oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu dagaal ka saameeyo. Iiraan iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta kulligood waxa weeye waxa ay digniin ka bixiyeen in ay ku khandaq ku jiraan Maraykanka. Marka madaxweynihiisa, sida ay u dhigeen khabiirada Maraykanka ee arrimaha militariga, howls military iyo howl ku saabsan qorshe military in idaacadaha iyo barta internetka uu ku sheego madaxweynaha Maraykanka wax laga filaya maaha, laakiin way dhacdaa. Dhowr goor ayuu hanjabaad jeediyey, hanjabaadaasna waa shaqayn weyday. Iiraan hore ayay u sheegtay in ay taxadar xoog leh ku jirto mar walba. Sida Maxamed Marandi uu hadalka u dhigay, xabajoojinta intay socotay Iiraan waxa ay ka shaqaysay istiraatiijiyad cusub oo aan ku aragnay inay hadda ayadu qaadayso weerarka, meeshii istiraatiijiyadii dulqaadka waa dhammaatay. Arrinta kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay in Iiraan ay sheegtay in gantaallo hor leh iyo agab hor leh in ay duqeyn doonto markaan marka hadduu dagaal dhaco. Wadamada gacanka kulli waxay isku dayayaan inay Iiraan la xiriiraan. Wafdi Qatar ka socda ayaa hadda ku sugan Iiraan. Sacuudiga dhowr goor ayuu Iiraan wada hadallo la yeeshay. Iiraan siday u sheegtay wadamada gacanka ma danaynayso in wadamada deriska lahaa ay waxyeelo gaarsiiso, laakiin Maraykan ma maqli karto gobolka Bariga ha joogta iyo cid garab siinaysa. Darsigaas waxa weye horaa loo arkay. Maraykanku isagaa la rabaa inuu naftiisa difaaco. Wadamada Carabta Iiraan waxay u ballan qaaday inayna xadgudub ku sameynaynin haddii aanan dhulkooda loo isticmaalin in Iiraan lagu weeraro. Arrimuhu marka waxaad moodaa in ay yihiin kuwo halis ah. Madaxweynaha Maraykankana waxaad moodaa in fariimahan uu qorayo ay khatar xoog leh ku keenayaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, amniga ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan.
Waa gartay. Markaan ma la oran karaa dagaalkan waa ka duwanaan karaa dagaalkii hore, oo xabajoojin iyo wax lagu joojin karaa markaas ma jiraan, bacdama albaabadii o dhan lasoo xiray?
Warar la soo disiyey ayaa lagu tilmaamay. Mar la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka iyo dadka ku dhow dhow madaxweynaha Maraykanka, waxay isku raaceen xataa Iiraan hadday ogolaato inay wareejiso hubkeeda nuclearka inuunan Maraykanka cunaqabataynta ka qaadeen. Arrintaasi waxaad moodaa in ay ka markhaati kacayso shakiga ay Iiraan qabta ee la xiriirta inaan Maraykanka la aamini karayn. Wararkan ilaha soo saaraya oo dhan waxa ay tilmaamayaan Maraykanka siyaasaddiisa ku wajahan Iiraan in aynan abaabul fiican lahayn, qorshe lagu soo afjari kara ay lahayn. Professor Sachs waxa uu qabaa ugu dambeyntii dowladda Maraykanka inay iska tagto ayay noqonaysaa iyadoon heshiis gaarin. Maraykanka hanjabaadiisa iyo handadaadiisa ma shaqaynayso. Agabka ay Iiraan sheegtay inay dagaalka soo socda ku isticmaali doonto waa gantaalayan hore u isticmaalin oo aan la aqoonin waxay yihiin, iyo diyaaradaha dronisa oo hore loo isticmaalin oo aan la aqoon waxay yihiin, iyo istiraatiijiyad iyo xog ururin cusub iyo hadafyo cusub oo kulligood u baahan in la taxliiliyo, markay dhacaan keliya in laga hadli karo. Waxaana muuqataa Maraykanka iyo Iiraan in arrintooda dhexdhexaadinta iyo wada hadallada in hadda ay marayso meeshii ugu dambeysay.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale markaynu ka eegno warkan ka soo yeeray hay-adda IAEA, maxaa lagu fasiri karaa haddii laysku raacay in Iiraan ay tahay inay soo bandhigto meesha ay geysay uraniumkii ay tayeysay?
Wadamada u codbixiyey Maraykanka waa Yurub. Yurub inkasta oo ay diideen inay dagaalka Maraykanka ku biiraan ama ay kala shaqeeyaan in dib loo furo marinka Hormuus, laakiin hadda arrimahan diblomaasiyadeed ee Maraykanka uu ka shaqeynayo oo Iiraan rabo inuu dacwo kusoo oogo, qaraarka 21-ka dal ee u codbixiyey wadamo Yurub ayay u badan yihiin. Waxaa muhiim ah oo xusud mudan waxa weeye laba wadan oo ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, Shiinaha iyo Ruushka, ayaa kasoo horjeestay. Waxaana muuqata qaraarkani in dowladda Maraykanka dagaalkii qaanuunka khilaafsanaa oo aanan Qaramada Midoobey lagala tashan ay qaaday ay isku dayeyso hadda in ay cudurdaar usoo hesho kale. Waxaa xusuusin mudan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa in golahan hadda faafreebka nuclearka la marsiiyey qaraar lagu eedeynayey Iiraan inay u dhowdahay inay nuclear samaysato. Dagaalkaas 12-ka maalmood ahaana waxaa bilaabay Israa'iil, kadibna Maraykan gadaal ayuu uga biiray. Hay-addan Iiraan siday u aragto waxa ay ka shaqaynayso waa siyaasad weeye. Isagoo Maraykanka iyo dagaal uu Iiraan kula jiro ayuu ka dhex ololeynayaa hay-adda dhexdeeda oo Iiraan rabaa in agabkeeda militariga, nuclearkeeda nabadda ah inuu ka dhigo mid dembi ah. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanka Iiraan ma kagabanayso, waxna kama maqli mayso. Sida khabiiro badan hadalka u dhigeen, dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday 40-ka maalmood ah Iiraan awoodeeda iyo xooggeeda iyo kalsoonideeda ayuu kordhiyey, halka Maraykanka meeqaamkiisa hoos u dhacay. Hawshan hadda la geeyey Geneva ee la xiriirta qaraarkana, hadday Iiraan diido wax sii soconaya ma jiraan. Iiraan way daraaseyneysaa, tallaabo munaasaba ayay qaadaysaa, tallaabadaasna mid dambe ayay noqonaysaa. Dadka arrimahan la socdana waxay u badinayaan in ay laga yaabo inay ka baxdaba hay-adda caalamiga ah ee faafreebta barnaamijka nuclearka, laakiin yaana ka hor dhicin, waqtiga ayaan u deerinaa iyo waxay ku jawaabto, waxa Iiraan ay ku jawaabto.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, Ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.